Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Xubnaha maanta kusoo qaadanayno waxa ay kala yihiin: Suudaan oo lagu wareegtay in ka badan 80% dhulka xuduudka ee horey Itoobiya u haysatay, dagaalamayaasha kooxda Janjawiid oo la sheegay in loo daadguriyey xuduudka Suudaan, Itoobiya oo u digtay Suudaan, Masar oo dacwad kasoo ogi doonta Itoobiya, maalgashadayaasha Masar ee gudaha Itoobiya oo khasaaray malaayiin dollar, iyo kooxaha muqaawamada reer Falastiin oo soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa.
أرضنا محتلة من غير السودانيين ومستخدمة من غير السودانيين، فكل ما عملناه نحن استعدنا أرضنا التي غابت عنا فترة طويلة. نؤكد أنه نحن على مبادئنا، القوات المسلحة واجب أرضنا محتلة من غير السودانيين ومستخدمة من غير السودانيين، فكل ما عملناه نحن استعدنا أرضنا التي غابت عنا فترة طويلة. نؤكد أنه نحن على مبادئنا، القوات المسلحة واجب الدستوري حماية الأرض وحماية الحدود وتأمين الشعب.
Ku sugan gobolka Gadreef. Kale, wasiirka difaaca Suudaan, Jenaraal Yaasiin Ibraahim, waxa uu golaha u sheegay walaaca sii kordhayay qaxootiga Itoobiyaanka ee soo magan galay dalkaasi Suudaan. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka Suudaan ee arrimaha howlgallada, Jenaraal Khaalid Caabidiin Al-Shaami, waxa uu isna sheegay in ay la wareegeen dhulka xuduudka ee Suudaan oo ay horey u haysteen muwaadiniin kale. Maruu ku hadlayay dagaalka xuduudka, waxa uu carab ku dhuftay inay dagaal kula jiraan ciidanka rasmiga ee Suudaan, wuxuuna beeniyey inay maleeshiya Etoobiyaan kula dagaalameen xuduudka bariga Suudaan la wadaagto Etoobiya. Waxaa kaloo sheegay inay ciidankiisa guulo gaareen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen in ka badan 80% dhulka xuduudka ee ay horey Etoobiya u haysatay. Xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaya dagaalamayaasha kooxda Janjawiid oo la sheegay in loo daadguriyey xuduudka Suudaan. Taageerayaasha dowladda Etoobiya waxay sheegeen inay kooxda Janjawiid ee ka dagaalami jirtay gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan ay ku bareen dagaal ka socda xuduudka Suudaan ee la wadaagto Etoobiya. Qaar kamid ah baraha bulshada ee Itoobiyaanka ayaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya dagaalamayaashaasi oo ku sugan qeybo kamid ah dhulbeereedka Alfashaqa ee xuduudka Suudaan. Taageerayaasha dowladda Etoobiya waxay kaloo sheegeen in boqolaal ka tirsan maleeshiyada Janjawiid oo ku hubeysan hub fudud iyo technical ay kusii qulqulayaan xuduudka. Kooxda Janjawiid oo ah maleeshiya aada u tababaran oo ka dhisan Suudaan weli kama aysan hadlin inay ku biireen dagaalkaasi in kale, inkastoo taageerayaasha dowladda Etoobiya ku doodayaan inay kooxdaasi si mugle u joogaan dhulka xuduudka ee lagu muransan yahay. Madaxii kooxda Janjawiid, Muuse Hilaal, waxaa xabsiga uu ku jira tan iyo sanadkii 2017-kii, mana kala cadda in la sii daaya in kale, balse taageerayaasha Itoobiyaanka waxay ku doodayaan inuu Muuse Hilaal hogaaminayo dagaalamayaasha Janjawiid ee loo daadguriyey xuduudka Suudaan la wadaagto dalkaasi Etoobiya. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanayna kooxaha muqaawamada reer Falastiin oo soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa. Dhoolatuskii u horeeyay ay si wadajira usoo bandhigeen kooxaha muqaawamada Falastiin ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gaza ee dhulalka la haysto ee Falastiin. Dhoolatuskaasi oo aada u weynaa waxaa lagu soo bandhigay cududa military ee muqaawamada, taasi oo ahayd fariin ku socotay askarta Sahyuuniyadda Israa'iil. Carbiska military ay kooxaha isku tegay muqaawamada Falastiin ay soo bandhigeen waxaa isugu jireen debrid beriga iyo badda ah, gantaal la tijaabiyey iyo taatikada militariga ee muqaawamada. Mas-uul u hadlay kooxda muqaawamada waxa uu sheegay in carbiska loogu dan leeyahay in lagu muujiyo midowda madaxda kooxaha Falastiin iyo awoodda ciidankooda oo midoobay si loo dardargeliyo dagaalo socon doona muddo sanadaha oo looga hortegayo cadowga Israa'iil. Masar oo dacwad kusoo ogi doonta Etoobiya iyo maalgashadayaasha Masar ee gudaha Etoobiya oo la sheegay inay khasaareen malaayiin dollar. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay xusuus duubeyso sidii loo badbaadin lahaa hantida maalgashadayaasha Masar ku leeyihiin gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Masar waxay kaloo qorsheynaysaa inay dacwad caalami ah ku furto dowladda Etoobiya ku aadan khasaarihii ganacsatada Masaarida kasoo gaaray colaadihii ka dhacay gobolka Tigreega iyo waqooyiga Etoobiya. In ka badan 10 milyan oo dollar ayaa la sheegay in ay ganacsatada Masaarida ee maalgashiga gashtay Etoobiya ay khasaareen, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku lahaa gobolka Tigreega. Madaxa warshadleyda Masaarida ee gudaha Etoobiya kule ganacsiga, Calaa Al Sakati, waxa uu sheegay in lagu guuldareystay kulan ay saraakiil Etoobiyaan ay la yeesheen toddobaadkii hore.
Waxa uu intaas ku daray in ganacsatada Masaarida loo diiday fasax ay dib ugu bilaabaan wax soo saar ganacsiga ay ku lahayd dalkaasi oo xirnaa in ka badan 4 bilood. Madaxa warshadleyda Masaarida ee ganacsiga ku leh gudaha Itoobiya, Calaa Al Sakati, oo wareysi wargeyska Iram News, waxa uu tilmaamay in maalgashiga Masaarida ku leeyihiin Itoobiya uu gaarayo 600 oo milyan oo dollar. Ganacsatada Masaarida waxay caqabad xoogan kala kulmeen khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Masar Itoobiya ee ka dhashay dhismaha biyo-xireenka laga dhisayo Itoobiya. Mas-uulkaasi tilmaamay in maalgashigooda ee gudaha Itoobiya uu sare u kici doono haddii ay labada dowladood ka heshiiyaan khilaafka biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Dowladda Masar waxay rumaysan tahay inuu biyo-xireenkaas yareynayo saamiga biyaha ay ka heli jireen webiga Niil ee biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso. Masar waxay ka dooneysaa Itoobiya ballanqaad ku aadan inay Masaarida heli doonaan 40 bilyan oo mitir cube oo biyo ah ama ka badan oo ka yimaada webiga Niil, taasi oo ay Itoobiya ka meermeereyso. Daawadayaal, xubintan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Itoobiya oo u digtay Suudaan. Dowladda Itoobiya waxay ugu digtay Suudaan inay ka falcelin doonaan duulaanka ay ciidankooda kaga soo gudbeen dhulka xuduudka kuna qabseen gobolka Al-Fashqa, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambassador Dina Mufti, oo shalay Talaada ahayd wareysi siiyey idaacad maxalli ah oo FM ah oo lagu magacaabo 107.8 oo ku taala Addis Ababa, waxa uu sheegay haddii aysan Suudaan joojinin isku ballaarinta xuduudka Itoobiya inay ku qasbanaan doonaan inay dagaal la galaan Suudaan. Afhayeenka waxaa kaloo uu sheegay inaysan Suudaan u qaadanin aamusnaanta Itoobiya mid muujinaysa tabardare haysta Itoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ciidanka Itoobiya heegan yihiin una diyaar garoobeen inay difaacaan madax banaanida xuduudkooda. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu ku eedeeyey quwad saddexaad oo uusan magacaabin inay Suudaan ku riixayaan inay qabsadaan xuduudka Itoobiya. Qaar ka mid ah warbaahinada Itoobiya waxay ku eedeeyaan Masar inay ka dambeyso iska horimaadka u dhexeeya haatan Itoobiya iyo Suudaan, balse dowladaha Itoobiya Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf ku aadan biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisnayso webiga Niil una dhow xuduudka Suudaan. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay si rasmi ah u sheegtay inay dowladda Suudaan ku garab taagan yihiin inay dib u qabsadaan dhulka xuduudka ee ay Itoobiya hore u qabsatay iyo sidii loo difaaci lahaa xuduudka dalkaasi. Wadayaal, waxaa intaas noogu dhan xubnihii aan maanta Itoobiya kugu talagalnay. Haddii daawad ay tahay markii ugu horeysay, fadlan saar subscribe si aad u hesho macluumaadka aynu soo gudbino. Sidoo kale macaamiisheena joogtada inoo ahna waxaan u rajeynaynaa joogitaan mustaqbal leh. Waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Gorfayn TV.